Waxaan kaloo leeyahay, muxuu ahaaye, madaxweyne, maaragtay, madaxweynaha kumeel gaarhka ah oo maaragtay SSC, talada waa lagula leeyahay. Waxaad kaloo ogaataa jagada inaan adiga lagu siinin ee beesha Jaacsiyaad la siiyey. Waxaan kugu talin lahaa inaad ogolaato in la wada leeyahay, qofna qof kama dhulbahantaysna. Shalay dalkan dhidid baa iyo dhiigba waa loo wada shubayey, kuwana waa u dhinteen, kuwa waa u dhidideen, kuwa nafya maal bay geliyeen. Muxuu ahaayey, inaad talada ogolaato. Wax allaaley wax taageera haba yaraatee uu u geystay inaanay jirin. Inuu dastuur waraaba utaaga hadda usoo diray oo yidhi reer Laascaanood baa soo ogolaaday, reer SSC baa soo ogolaaday dastuurkii, waraaqihu isagu kusoo faygaray, dastuurkii dalka wuu tuuray. Intaana bilaabin, horta waxaan u hambalyeynayaa madaxweynaha dowladda Jubbaland Axmed Maxamed Islaan iyo dowladda reer Jubbaland, baarlamaanka iyo golaha fulinta labadaba. Waxaan ugu hambalyeynayaa inay ansixiyeen guddigii doorashooyinka ee doorasho u qaban lahaa dowladda Jubbaland ee Soomaaliyeed. Waa ugu hambalyeynayaa. Waxaan ognahay in loo diidayey oo loogu goodinayey oo dowladda federaalka ugu goodinaysay oo ay lahayd Axmed doorasho ma qabsan karo. Maaragtay, sidii Puntlandba ay ugu tidhi markii doorashadii qof iyo cod la qabanqaabinayey, Puntland hadday doorasho u dareerto 24 maalmood bay ku burburaysaa. Xasan baa hore masaajid sidaa uga yidhi. Maantana wuxuu keenay inuu yidhaah maamulada min hal sanaan ugu darayaa, ha iska joogeen. Weliba warqad buu ka daba keenay, wuxuu yidhi August 2023-dii baa sharciyadu ka dhaceen maamulada oo dhan, oo sharciyadba kumay joogin. Muddo korinta hadda uu sameeyey oo qaarkood ku aqbaleenna waa uu ku tilmaamayaa inay sharci tahay. Sidoo kale wuxuu daba dhigay in maaragtay aanay doorasho qabsan karin, waxayna dhaleeceeyeen guddigii uu magacaabay madaxweynaha Jubbaland ayay dhaleeceeyeen Xasan iyo xukuumaddiisu. Taasi waxay ku tusaysaa maaragtay sida uu sharciyadda dowladnimada iyo nidaamka federaalismka uu Xasan maaragtay uga booday oo aanu ixtiraam ugu haynin, oo uu doonayo dagaallo iyo qalalaase inuu muddo kororsi ku gaadho, oo muddo xileedkiisii maadaama soo dhow yaho sanad iyo bila ka hadheen, qalalaaso siyaasadeed iyo deganaansho amni darro inuu abuuro haddeer uu doonayo si uga faa'iidaysto. Waxaan kaloo maqlaynaa maaragtay inuu soo diray, waxaan maqlaynaa Xasan inuu soo diray guddi cutubada hadhay ee dastuurka maaragtay keenay magaalada Laascaanood keenay. Aad iyo aad baan uga xumahay runtii, oo weliba wasiir caata ah, wasiir ku-xigeen caata ah lala soo diray oo aan maaragtay Xamar maaragtay ka yimi, la yidhi waxaad geynaysaa maaragtay la tashi dastuurka ah. Waxaan ognahay in tan iyo intii uu dagaalku ka socday 22-kii iyo 23-kii magaalada Laascaanood, Xasan inaan wax taageera ah ka geysanin in dadkaas colaadda laga daayo, duqeynta laga daayo, ammaankooda iyo mustaqbalkooda loo ogolaado inay ka tashadaan. Dagaalku markii ugu daraa oo dad badan oo ay aada u tiro badan dhinteen oo dhaawacmeen oo magaalada la dumiyey oo biyihii laga jaray oo korontadii laga jaray oo cusbitaaladii laga dumiyey oo masaajida laga dumiyey, inuu yidhi 36 qof baa ku dhintay, oo iyadoo Security Councilku ka dooday oo dembiye dagaal lagu soo ogay Muuse Biixi iyo maamulkiisa iyo wasiirkiisa arrimaha gudaha iyo taliyihiisa ciidanka lagu soo oogay dembiye dagaal, inuu Xasan tegey xarunta Qaramada Midoobay, inuu yidhi arrintaasi waxa weeye waa arrin maaragtay local ah, dib u heshiisiin baan ka wadaa. Odayaashii dhaqanka oo reer koonfureed inuu Hargeysa u diray, odayaashii dhaqanka SSC na inuu khiyaameeyena Xamar ugu yeedho isku sawiray. Intaa markuu sameeyey inuu tegey New York tegey, dabeetana uu yidhi arrintaa 36 qof baa ku dhintay meeshii boqolaalka qof ku dhinteen, inuu yidhi 36 baa ku dhimatay. Inaan wax gargaara u geysanin, daawo ha ahaato, raashin ha ahaato, u qareemid ha ahaato, inaanu intaa midna samaynin. Inuu u diiday aqoonsi oo shirarkii la qabanayo o dhan dhammaantood u diiday inay ka qayb galaan, inaanu ku darin deeqaha caalamiga ee la bixinayo, inaanu ku darin kuwa bini'aadinimada ee la bixinayo. Wax allaale wax taageera haba yaraatee uu u geystay inaanay jirin. Inuu dastuur waraaba utaaga hadda usoo diray oo yidhi reer Laascaanood baa soo ogolaaday, reer SSC baa soo ogolaaday dastuurkii, waraaqihu isagu kusoo faygaray, dastuurkii dalka wuu tuuray, laakiin mabaadi'dii isaga uu qortay oo shaydaanku u waxyooday inuu saa u qoro, inuu ku eedaynayo oo Soomaali oo dhan baa diiday, Puntland baa diiday, Jubbaland baa diiday, Soomaali inteeda kalaa diiday.
Meel kale uu geyn karo oo ammaan ahna ma jirto. Inuu eedeeda dhakada u saaro maaragtay reer SSC oo yidhaha Laascaanood baan geeyey oo laga soo ogolaaday in saa loo bedelo dastuurka, waxa weeyaan waa godob uu rabo inuu xambaariyo dadka reer SSC. Maxaa ku soo beegay dagaalka Qorilugud iyo xasaradda waraaqaha shaydaanku u waxyooday Xasan ee uu dastuurka ku tilmaamay in Laascaanood la keeno? Waa laba shay oo wada socda weeyaan. Waa colaadaasay qayb ka tahay, waa qalalaasa siyaasadeed aad gelisid, waa mid amni aad gelisid, waa ha layska hor yimaado mid diidan iyo mid ogol ha laysaga hor yimaado. Intaas ayuu uga jeedaa. Aad iyo aad baan uga xumahay maaragtay raggii isku tilmaamay inay metelaan SSC oo Xamar joogay oo saddexda nin ee ilmaadeerta ah maaragtay oo soo abaabulay Laascaanood in la keeno oo maaragtay caasimadda SSC in la keeno, waraaqaha shaydaanka ee Xasan jinku u waxyooday inay soo abaabulaan, horena ay u yidhaahdeen barasaab buu soo magacaabaya oo sawiradiisa keeni jireen, 26-ka Juun keeni jireen. Aad iyo aad baan uga xumahay kuwii mas-uuliyiinta ilaa madaxweyne ku-xigeenna ay ku jiraan oo wasiirre ku jiraan oo reer Puntland oo reer SSC ah ku tilmaamayay horgallo. Iyaga ayaa horgallo u ah siyaasadda shaydaanka ee Xasan Sheikh ummadda Soomaaliyeed ku kala qaybinayo ee uu ku duutiyayo xaqooda ku duutiyayo, iyaga horgallo u ah. Waxaan leenahay dadka reer SSC meelay joogaanba ha diideen waraaqaha maaragtay waxyigii shaydaanka ah ee uu wato Xasan wato, ee ay maaragtay hormuudka ka yihiin saddexda nin ilmaadeerka ah ee Xamar jooga ee yidhaahda annagaa SSC matela. Muxuu ahaayey markii loogu yeedhay wadatashiga xildhibaanadii Puntland lagu doortay inay wadatashi u yimaadaan iyo senataradii ay isku tilmaameen inay iyagu matelaan SSC. SSC ma waxay ku matelayaan siyaasadda Xasan? Waan arkaynay inay khariiradii been abuurka ahayd oo dadka Soomaaliyeed lagu kala qaybinayey oo ammaan darrada lagu abuurayey inay maaragtay u doodayeen oo ay lahaayeen waa khariiradani way khaldanayd, tii sax ahayd ma ahayn inay lahaayeen. Horaan u arkaynay. Tanna waa tii labaad oo raacda. Ta saddexaad oo kasii horreysayna waxay ahayd xuquuqda ay leeyihiin dadkaasi innaba inaanay, iyadoo 2025-ka tii ahayd la ansixiyey, iyadoo xitaa Somaliland oo hadda Soomaali aan weli ogolayn Xasan maaragtay ka miisaaniyeed iyo deeqaha caalamiga mid walba u saxeexo inay kordhin waayeen inay inaba wax xuquuqa noocay doontaba ahaatee inay helaan dadkaasi oo ay ka helaan dowladda federaalka, inay awoodi waayeen, haddana sheegteen inay iyada matelaan, haddana wax lagu duudsinayo oo ammaankooda lagu khalkhalgelinayo inay keeneen. Aad iyo aad baan uga xumahay arrintaas. Waxaan leenahay dadka reer SSC, gaar ahaan dadka caasimadda jooga magaalada Laascaanood, nimankaa ha laga saaro magaalada. Qalalaasay keeneen dagaalka Qorilugud iyo waxa isku soo aadiyey iyo waraaqaha maaragtay waxyiga shaydaanka uu Xasan wato. Maaragtay waa arrin wada socoto weeyaan, waa dagaalkay qayb ka tahay, qalalaasahay qayb ka tahay. Ha la saaro nimankaas, dalka ha laga saaro. Waxaan kaloo leeyahay muxuu ahaaye madaxweyne maaragtay madaxweynaha kumeel gaarhka ah oo maaragtay SSC, talada waa lagula leeyahay. Waxaad kaloo ogaataa jagada inaan adiga lagu siinin ee beesha Jaacsiyaad la siiyey. Haddii uu muxuu ahaaye cuqaasha iyo garaadka iyo waxgaradka muxuu ahaayey Jaacsiyaad ay ku qaban waayeen oo aad talada u hoggaansami weydo oo aad dadka la tashan weydo, keliga adiga saddexda nin ilmaadeerta ah ee Xamar jooga aad ku takrifasheen taladii dadka reer SSC, waxaad ogataa inaan lagugu eeganayn, in gacanta lagaa qaban doono, aan lagugu sii eeganayn. Waa inaad ogolaataa maaragtay talada dadka, inaad ogolaato inaad dadka la tashato, talada in lagula leeyahay. Raggii u dhintay ee naf iyo maalba geliyey maaragtay in laga sheegto dalka muxuu ahaaye SSC laga sheegto ma qabato. Ay jagada adiga lagu maamuusay oo lagu siiyey Jaamac Siyaad baa la siiyey, Jaamac Siyaadna adigu ku siiyey. Waxa weeyaan siyaasiyiinta doonaya inay danaha dadka iyo dalka ka taliyaan oo sidii dani ugu jirto dadka ugu taliyaan, haddii maaragtay aad talada isku koobto, talada waa lagugu qabsan doonaa. Waxaan kugu talin lahaa inaad ogolaato in la wada leeyahay, qofna qof kama dhulbahantaysna. Shalay dalkan dhidid baa iyo dhiigba waa loo wada shubayey, kuwana waa u dhinteen, kuwa waa u dhidideen, kuwa nafya maal bay geliyeen. Muxuu ahaayey inaad talada ogolaato oo aadan qabiilka sharafta ka qaadin oo aan la odhan waxbay tari waayeen, taladii loo dhiibay waa lagu khasaray aan la odhan.
Ee aad ogolaato in la wada tashado oo taladu adiga iyo saddexda nin Xamar jooga aana idinku koobnaanin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cid arrimo u gaara lihi ma jirto, nin ka dhulbahantaysani ma jiro. Markaanu dhididka tuuraynay oo aanu risaasta iibinaynay oo habeen iyo maalin guuraynaynay, Firdhiye wuxuu joogay Nairobi buu joogay. Cid qof laga leeyahay dhulkan ma jirto. Dalka waa la wada leeyahay, taladiisana waa la wada leeyahay. Cabdulqaadir iyo saddex nin oo Nairobi joogo ilmaadeera baa isku koobay taladii dalka oo aan baarlamaan wax ka weydiinin, oo odayaal wax ka weydiinin, oo dhaqanka wax ka weydiinin, oo xitaa daawadii gurmadka ahayd ee Buuhoodle loo dirayey, maaragtay, inuu yidhaahdo ina Sancad yidhaahdo warqad jidmara soo goosta, ma qabato dadka reer si arrintaasi ma qabato. Warqad jidmara soo goosta, daawo gurmada oo dadka dhiigbaxaya cusbitaalka Buuhoodle loo waday, warqad jidmara soo goosta dadkii waday inuu ku yidhaahdo, arrintaasi ma qabato. Dadka reer in go'doon la geliyo oo la cunaqabateeyo oo muxuu ahaa talada afar qof isku koobto, arrintaas mid meesha qabata maaha. Cabdiqaadir xukun wuxuu haydaa maamulku meel gaara. Maalinta maamulkaasi uu soo dhow yahana sida maaragtay wadatashigu ahaa, waxaa la isugu iman doonaa, wadatashi baa la isugu iman doonaa, waa laga tashan doonaa mustaqbalka dalka. Wax keligii u yaalla maaha, waanu kordhisan karin. Waan maqlay maalin hore inuu yidhi doorashaan u taaganahay, waanu kordhisan karin. Muxuu ahaa wax ka baxsan wixii lagu heshiiyeen baanu samayn karin. Puntland iyo SSC meel ay ku kala bixeen horta ma jirto sharciyan, waana taa ogaato. Horta aragti bay ahayd dagaalka inuu maaragtay siyaasadda ugu fiican ee lagu hogaamin karayo oo dagaalkaasi guul lagaga keenayo in nidaam qabiliya loo daayo. Waa la soo dhoweeyey go'aankii istimadana, waa la soo dhoweeyey. Tashiga ku lifaaqani wuxuu ahaa marka nabad la helo wadatashi baa la isugu imanayaa, mustaqbalka waa laga wada tashanayaa. Laakiin maamul kala gaar oo SSC iyo la kala yidhaahdo iyo muxuu ahaaye iyo SSC iyo Puntland la kala yidhaahdo weli maanu dhicin. Maarata arrintaasi waxay ahayd oo keliya arrin dagaalka in guul laga keeno, maaragtay ku meel gaar ahaan maamulkaasi. Dunida maamuladu siyaabo badan ba ereg Yurub 27 wadan, 28 wadan baa hal dal isku ahaayo, hal baasaboor wada lahaa, haddana dowlada kala ahaayo, madaxweyneyaal iyo ra'iisul wasaareyaal kala ahaa. Marka maamulka sidii la doonaa loo dhigi karaa, laakiin kooxi inay afduubto iyadoon laga wada tashan ay gaar ula dhaqaaqdo aan meesha ku jirin.
Waaya tahay, wasiir.
Ma jirin isim aan warqadiisa tiim bariisa horta doorashada lagaga qayb gelin. Horta hoosta ka xariiq. Talabaadna waxaad eegtaa doorashada qaabkii lagu galay, ciddii tala ka bixisay ee tidhi madaxweynahana ha la caydhiyo, baarlamaankuna sanad ha la siiyo, ha loogu daro sanad, isimaday ahaayeen iyo guddigii ay soo dirsadeen. Marka labada teebay muxuu ahaaye keebaa go'aanku saxa? Dowladda Puntland oo dhan mustaqbalkeeda inay ka talinayeen oo yidhaahdeen annagaa tiim bara ku dhufanaya sida maamulka iyo dowladdu ahaanayso iyo doorashadu iyo 17-kaanu gaar uga talinayna, labada kii saxa garan maayo, taa iyagaad soo weydiinaysaa.
Marka ma la oran karaa isimadu shacabkana waxbay u sheegayeen, hoostana waxay ka wadeen xildhibaanada shaabadda siya?
Taa iyaga soo weydii. Waxaan kuu sheegayaa inay ka taliyeen mustaqbalka dowladda Puntland say u ekaanayso, oo ay yidhahdeen madaxweynuhuna xukunka ha ka tago, baarlamaanku sanad ha joogo, muxuu ahaa inay ka iyaga taladaa inay tooda ahayd. Deetana madaxweynuhu inuu go'aan qaato oo yidhi waayahay, cod qof iyo cod waa ka noqday, sidii aynu ku geli jirray baynu ku gelaynaa. Inay mar kalena sheegeen muxuu ahaa xildhibaano annagu soo siin mayno saxiix ah inay beel hebel matelaan, haddana nin walba in saxiixiisii lagu galay doorashada. Anugu dee Garowe iyo Laascaanood Nugaal baa la isku odhan jiray. Mala adigu waxa weeyaan way ka waxaan umalaynayaa Nugaal baa la isku odhan jiray, hal gobolna way isku ahaayeen, waana Nugaal. Juqraafi ahaana dhulka Nugaal baa la yidhahdaa, ama Nugaal Gibin iyo Nugaal kay doonta hala kala yidhaahdo, dhulka Nugaal baa la yidhaahdaa. Dhalasho ahaana nin Hartiya baana maxaayey. Waxaana ku haddaad rabto kaasii fogeeyana, aniga Baledocol baan ku dhashay oo Buuhoodle ku taala baanba ku dhashay gebiisaba. Marka haddaad ku dhalato Baledocol ku dhalato iyo haddaad Eyl ku dhalato iyo haddaad Garow iyo haddaad Laascaanood ku dhalato iyo haddaad Dhoodi ku dhalato, midina waxba bedeli mayso. Dadkani Harti baa la isku yahaa dhalasho ahaan. In ka tira badan oo aan qabiil ahaanba Soomaali meesha isugu timaado uga fog bay siyaasadda isku hayaan reer SSC. In gaar loo saaro keligood mabaadi meel kale ka timi weeyaan, siyaasad cid kale metelaysa ayaa gaar u saaraysa, laakiin mabaadi mujtamaca reer SSC ka timi maaha ta gaar iyaga u goynaysa.